Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ardada meeshaan fadhisa aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynayaa casharkan inaad wax badan ka faa'idi doontaan. Course-ka PowerPointiga horey waa usoo qaadateen buug ahaan isagoo ah. Maanta waxaan rabnaa, haddii oo la karel noqdo, inaan hal mar aan soo wada revision garayno oo waxyaabihii aad soo qaadateen oo dhan aan si kooban usoo dul marno. Project dhammaystiran oo xayisiin shirkadeed ahna inaan ku dhisnaa rabnaa. Marka xoogaa buuqa hala yareeyo. Casharkan waxaan rabnaa aan duubayna maanta inay bulshada kalena usii gaarsiinaa rabnaa oo YouTube-ka aan soo dhigno oo dadka kale ay kasii faa'iidaystaan. Casharka adika dhegeysta. Cid walba oo meesha fadhiso, arday walbana waxaa laga rabaa inuu afkiisa ka adkaado oo u aamuso, si hadhowtii codkiisa aan meelo kale looga sii maqlin. Intaas kadib waa bilaabaynaa. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa PowerPointiga. Waxaan samaysanaynaa new document, aan dhehe new presentation aan samaynaynaa. Haddii PowerPointiga uu sidan kuu furnayn, waa taqaanaan meesha laga helo, xaggii laga tegi jiray. Start button aad tegeysaa, kadibna PowerPoint haddaa qorto wuu ku imaanaa. Power PNT haddaa qortana waa la mid. PowerPointiga markaa soo furato oo areadana kale uu ku keeno, amaba waxaa laga yaabaa inuusan sidan kugu fududayn oo mar koowaad uu meeshaan oo kale aad imaatid. Daaqadan maxaa la yidhahdaa? Start screen ama interfaceka uu program kusoo furmaayo waay. Waxyaabaha waxa waaye themes diyaarsan, waa shaashado diyaarsan oo adigu aada qurqurxin saa'id aan kaaga sii baahnay. Haddii blank aad dooratana presentationna, waxaa laga rabaa adiga inaad qurxisataa laga rabaa. Saa darteed marka waxaan ka bilaabaynaa from scratch aan kasoo bilaabaynaa, meesha hoosaan kasoo bilaabaynaa. Waxaan dooranaynaa blank presentation aan dooranaynaa. Sidaan marka uu slidekii ku yahay, daaqadan yarta waxaa la yidhahdaa slide la yidhahdaa. Slidekan markuu sidaan ku yahay, wixii markaas aad rabtaa ku qoranaysaa adiga. Mar walba oo adiga aad projectigan hadda aan samaynayno, waxaa laga rabaa xoogaa waxyaaba isku aadanaa lagaa rabaa, shirkad inaad wax u dhisan gareed oo kale. Saa darteed marka annaga hadda tusaale ahaan, sample ahaan, shirkad magaceed oo kale aan iska qaadanaynaa, amaba hadda tusaale ahaan magaceega oo kale ayaan company oo kale aan ka dhigaa oo ka samaynaa. Adigana markaa wax programka soo samaynayso ama projectiga aad soo samaynayso, haddii shirkad aadan haysan oo aadan helayn, magacaadoo kale kusoo samayso oo kusoo qoro. Hadda marka waxaan leenahay tusaale ahaan software company oo kale aan leenahay. Shirkadda waxaa sheegaysaa wax walba oo aa sheegto, ama shirkad ama iskuul waxay rabaan ha ahaadaan, waxaa laga rabaa inaa wax faahfaahin inaa ka bixido si wax ay warbixin u noqdaan. Qof walba intaas wuu aqri karaa, sharaxaad uma baahna. Waa shirkad samaysa dhisaynada. Sidoo kale waxa aan qabanaa Facebook management. Iyo dejinta xisaabaadka. Okay, waa un war iska sample ah. Qorqorxina marka lagaa rabaa. Kuwa qoraaladan dooro, meesha laga qorxi jiray home tab tag, farta nooca rabtaa ka dhigo. Hadda aniga far waxaan iska qaadanaa Sacramento la yidhaahdo, fartaasaan qaadanayaa. Adiga dhowtii Arial Black, Times New Roman, Algerian, faraha rabtaan kusoo qorta. Colorkeedoo kale tusaale ahaan marka koowaad oo kale guduudaan ka dhigayaa, ama waxaan sameynaa green oo kale aan baraaweynaynaa. Qaybtan hoose ayadana dooro, home tab aad, kadibna farta Farta allaala fartaa rabta ka dhigo. Tusaale ahaan Times New Roman hadda ka dhigaynaa. Sizeka waxyar waa siyaadi kartaa. Colorka markaas colorkii adigu waa la jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa. Hadda aniga bluegaas oo kale aan ka dhiganaa. Waxaa kaloo samayn kartaa alignmentiga ayaa iska sixi kartaa. Inta paragraph tagto, lefti oo kale qoraalka iga bilow, centerka, rightka, justify aa ka dhigi kartaa midaad u jeceshahay. Hadda marka anaga lefti oo kale aan ka dhigaynaa. Sizeka xoogaa waa sii weyney kartaa oo kusii dari kartaa. Ilaa waxaa la rabaa dhowtii waxaa la rabaa screen, shaashad in laga daaraa la rabaa. Shaashadaas marka waxaa la rabaa in ay fartu waaweyn tahay oo dadku ay si fiican u akri karaana la rabaa. Text boxkan waa qaadqaadi kartaa. Asaga laftiis haddii aad u baahan taha format inta tagto waad kalaray kartaa. Adinkaa joos kule waxaa rabtaa ku samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa outline u samayn kartaa, wareegyo banaanka u samayn kartaa, daartu waa ka xiri kartaa. Hadda marka aniga si barnaamijka aan samaynayno aan aad inuu PowerPoint ku diyaarsan yahay loo dareemin, waxyaabahaas background iyo waxyaabahaas ma samaynayno. Hadday ugu badato geesahan waa qurqurxi kartaa oo shapes waad soo geli kartaa. Asagana programku waxa uu diidaya malaha, waa sidii Wordkii aan soo arkaynay oo kale, waxyaabihii qurqurxunaay, logooyinkii, waxyaabihii aan dhisayn oo kale, waxyaabahaas oo dhanna waa leeyahay. Formadan hadda joogaa, kadibna shape fillka iyo shape outline-ka ayaan soo xiray. Kan markaa copyisada, right click aa leedahay, copy, kadibna maxaa samaynaydaa? Paste ayaa leedahay. Waa qaadan kartaa, meesha rabtaa geynaya. Waxaan waa wax adiga aad u taliso, sida rabtaa ka heli karta. Calankii iyo waxyaabihii shapeska aan ku samaynayna waa uu leeyahay. Smart artiga aan soo arkayna uu leeyahay asagana. Marka intaas markaas samaydo oo slideka intaas u samaydo, waxaa lagaa rabaa backgroundka dambe inaad isku qurxido. Gadaal dambe design aad tegaysaa, themeskan diyaarsan waxa waa un qaadan kartaa oo midkaa rabtaa qaadan kartaa. Hadda kaasoo kale haddaa qaadato saas noqonaya. Aysan ahayn, waxaa samayn kartaa inta iska dayso qaybtaas u dambeyda oo customize groupka la yidhaahdo, format background aad tegay, waxaa dhigi kartaa solid color, hal color igu shubaa dhigi kartaa oo colorka nooca rabtaa ka dhiganaya background color alaala colorka la jecesha. Waxaa kaloo samayn kartaa gradient aa dhigi kartaa. Slidekan meesha dambe oo backgroundka oo yeelanayo gradient aan rabaa, colora isku dardara. Gradientigu marka xagga imaanayn meesha hoose. Hadda stops la yirahda kuwan, gradient stops. Stop walba wuxuu u taagan yahay hal color inaad ku shubato. Tusaalahaan kan oo kale aan ku dhifanaysaa, meeshaas hoose oo garaafada color ay ku qoran tahay, colorkaa rabtaa ka dhiganaya, kor oo dhanaa color. Kan oo kale imaanaysaa, isagana waxaad ku shubaysaa color kale, tusaalaan blue calankaas oo kale. Kan oo kale tegaysaa, color kale. Kan oo kale tegaysaa, isagana color kalea ka dhiganaysa. Lacala haddii aad u baahan tahay color dheeriya badhan inaad kusoo darsato, pluskaasu leeyahay oo kusoo darsane. Kal meeshaa rabtaa keeni kartaa, colorkaa rabtaa sii kartaa. Waa wax adiga aad xor u tahay. Gradientigan hadda ka hor haddaa xusuustaan, waa annagii Word artiga kusoo isticmaalnay mar aad qofkii u xusuusta. Kuwan waa siki kartaa, hadba meela gey kartaa, midba intuu noqonayo. Kan oo kale xagga u celi kartaa. Kan oo kale isagana waxaan ka dhigaynaa caddaan ama color xooga caddaan u shabaha sidoo kale. La fahmaa? Marka kaas isaga waa sidaas. Colorkan hoose hadda gududka hadduu ku anfici waayo, color kale waa un ka dhigi kartaa. Marka kuwaasna waa gradient. Backgroundka hadda sida hore oo caddaanka waa ka ron yahay. Maya, waxaa samayn kartaa gradientiga hadduu kula fiicnaan waayo, waxaa kaloo samayn kartaa picture aa soo qaadana, sawiro qurxoon oo diyaarsan haddaa haysato oo background ah waa soo gashan kartaa. Picture aa ku dhifana, insert yaa leedahay, sawirku meeshuu ku yaalla raadine. Tusaale ahaan annaga hadda qaybtaas Cabdiqani aan gelaynaa.
Sawiro background oo kale aan fiirfiirinaynaa, sawir iska macquula. Waxyaabahan oo dhan hadda wax mushkila oo inaad ka fekertaan u baahan maahan. Internetka ka helaysaa, backgrounds haddaa ku qorto waa helay shay walba. Kanoo kale hadda marka fiiri, qurxin saasa noogama baahnaba. Haddii uu fiicnaa waayo kanoo kale, maxaa samayn kartaa? Waa ku laabanaya, insert yaa leedahay, meeshaa tegeysaa, kaasoo kale soo qaadanaya. Kan xoogaa isagana waaba laga fiican yahay. Insert yaa tegeysaa, mar walba adiga designkii un kula qurxoonaada. Markaas background fiican oo diyaarsan haddaa haysato waa soo qaadan karta. Hadda kan wuu fiican yahay, laakiin maxaan isku soo baxayn asagiyo farta aan hadda noo samaysan. Tanoo kale hadday caddaan ahaa lahayd, maybe inay isqaada lahaayeen, soo ma jeed? Marka sawirna waa soo gashan kartaa, dhalinyaro. Maxaa kaloo samayn kartaa? Hadda hal mar fiiray meeshaan, ciladaas kale inta ku qabsataa laga yaabaa. Aniga backgroundkii rab inaan qurxiyo, maxaa quruxsamaya hadda? Fiiray shaygii text boxkii meeshaan yaal, no fill hadda iska dhe. Maxaa keenaya? Mar walba oo aad rabto inaad backgroundka qurxido, macnaha meelna yaysan kuu dooraanin backgroundka gadaal dambe, meel cidlaa text boxkan ama kan midna yuu furaan, meel banaana keli ku siinaysaa, kadib aa shaqada qabanaysaa. Pattern hadda tegaysaa, pattern marka hadda waa colorradan, colorradaas pattern ka wata, colorska ay yeelanayaan labada color, foreground iyo background, laba color isku darsane. Kan oo kale tegay, tusaale bluegaas oo kale ka dhig. Waa kuwaana marka patternska. Mar walba adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad u raadsato colors isku soo baxayo oo isqaadanayo. Kakoreeto kala taga, isagana buluugii ku baraaway, ama waxaa sameydaa orange oo kale, soo kale. Patternsku marka waxyaabahaas gadaale oo hadda samaysmaya waxaa la yidhahdaa pattern loo yaqaana. Okay, inaan fahanteen aan jeclahay. Muhiimaddu wax kale maahan, waa inaa intaasoo shay hadda qof walba ardada dad iga talent fiicana jira, dad iga designs fiicana hadda ku jira. Kaliya wixii waxaad u baahantihiin in laydin bilaaba u baahantihiin. Marka hadda aniga intaas waa fahanteen. Gradientigan ugu dambays isticmaalaa, fartaasna colorkii hore oo greenka ayaan kusoo ceshanaa. Colorka hoose oo hadda gradientiga hal mar waxaan sameynaa no fill dheh, meel banaana click ku siina, gradientigan ku laabanaa. Colorka hoose oo kaasaan xoogaa orange ka dhiga ama guduud oo kale aan ka dhigaynaa. Kana xoogaa ku cariiraynaa soo u yaraado, meesha hoose u galo. Okay, kuwan laftooda xataa waxaan ka dhiganaa format inta tago aan colorka aan qaatay oo cagaarka u ekaysiinaa. Slidekan aad inaad u fahanteen aan rajeynaa, kuwa kalaan fududaynaynaa. Marka maxaa lagaa rabaa intaan slidekan aada ka gudbin? Hadda waxaad samaysa qoraalkii waa qortay, backgroundkiina waa iska qurxisay, farti waa qurxisay. Maxaa lagaa rabaa? Inaa animation samaydo oo fartu ay dhaqdhaqaaqdo. Horta kow animationka shaygaa ka bilaabaydo ayaa dooranaya. Animation waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaajinta sawirada iyo qoraalada la yidhahdaa iyo shapes. Kanoo kalean tegaynaa, animation aan usoo sameynaa. Animationada waa kuwaana, animation tab laga tagaa, falaartaas mooda waa kusii dhifa kartaa, wax badanaa meelahan ku jira. Haddaad usii baahan tahay more interest effects ku dhifa kartaa, ayagoo badan waa kuwaana. Marba midkaa rabtaa ku dhifanaysaa, saasoo kale inuu noqdo kii kula fiicnaado. Kaasoo kale aan hadda iska qaadanaynaa, kanoo kale aan isagana tegaynaa, meeshan banaanka aan mid uga samayn karnaa animationadan. Kaasoo kale tanoo kale aan tegaynaa, add animation xataa xaggaas waa ka dhigi kartaa, soo ma jeed? Waa ku dhifanee, daaqadii yaa ku imaanaysa. More interest effects kuwaan hoose xataa waa isticmaali kartaa, waa ku dhifanaysaa. Kadib animationadan midkaa rabto, tusaalehaan hadda annaga maanta waxaan qaadanaynaa drop, kaas shalaa hore mar u isticmaasheena filaa, drop isagaan u daysanayna. Okay aan leenahay. Lacala animation haddaad u baahnayn waa ku dhifanaysaa, delete keyboardka taabanaya, ana saas kaaga baxaa. Hadda marka waqti badan ma sii hayno, kanoo kale ku dhifo ka hoose. Waxaad u samaynaysaa animation u samey isagana, add animation dheh, more interest, tusaale ahaan wibkaasoo kale, wibkaas haddaan dooran, kaasaas camal ka dhigaya. Ma fahmaysaan? Intaas markaad samaydo waxaa lagaga baahan yahay wax la yidhaahdo transition inaad samaydo. Transition muxuu ahay?
Dhaqdhaqaajinta slideka waa isaga, slideka oo dhan inaad dhaqaajiso. Kan oo kale tegaysaa, meeshaan o dhan waa iyaga dhooban geeskan transitionada, midkaa rabtaa soo qaadan kartaa. Kan oo kale xoogaa. Marka waxaa la yidhahdaa slideka koowaad waxaa la doortaa transition iska fudud. Ilaa transition maxaa laga samaynaa? Labada slide markay isdhaafayaan inta u dhexeyda wixii lasoo gelinayo waa transition, ama slideku qaabku kusoo geli lahay oo kale u gudbi lahay. Kaasoo kale marka flash oo kale siinaysa midka koowaad, saasoo kale. Meeshaana muhiima, soundiga cod muu kusoo gelaa slidekan markuu soo gelaayo. Hadda tusaale ahaan sacab oo kale. Waxyaabaha kaloo samayn karta waxaa ka mid a, ama haddaa rabto waa ka digi kartaa no sound, waxyaabaha dhan waa dooran kartaa. Other sound xataa dooran kartaa, cod kale adigu oo iska leedahay. Laakiin maxaa lagaa rabaa? MP3 inuu yahay lama rabo, wave waa inuu yahay, wave audio waa inuu yahay codka. Maanaa marka codadka la save garanaya, wave iyo MP3 inaa ku save garayday leeyihiin. Marka wave waa inuu yahay codkaas, MP3 ma yeelayo. Hadda marka aniga cod uma baahnin, no sound aan leeyahay. Qaybtaas kasoo gudub. Meeshaana muhiima, on click mouse iyo after. On click mouse haddaad doorato, slideku wuxuu kaa sugi doonaa mouseka inaad ku wado, waa laga qaadaa markay xaysiinaa samaynada. Afteraa saaraysaa, 5 second ama 4 second oo kale ka dhiganaysa. Kaas marka waa ka gudbaynaa. Qaab ahaan muxuu noqonaa? Saasoo kale noqonaa. Ana hadda waxa waye kan transition waay, laakiin hadhowtii hal mar wada daari doonaa insha Allah. Naga soo xir qaybkaas. Slide kale rabnaa inaan samayno. Maxaan samaynaynaa? Enter aan leenahay. Kan oo kale waxaan leenahay adeegyada aan qabanaan leenahay. Tusaale ahaan adeegyada aan qabano, adeegyada aan qabano markaa qorto, gadaalaan ka qurxi doona, waa sheegaynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay Soomaaliya u qoraynaa, samaynta ID, tusaale ahaan samaynta ID kaarada, tusaale ahaan samaynta posterka. Poster waxaa la yidhahda waxyaabahan Facebook lasoo dhigo. Samaynta waxaan leenahay flyerska. Tusaalahaan waxaan leenahay samaynta bannerka. Bannerkan ayagana waa waxyaabahan sawiradan gifka oo la sameeyo, kuwa websiteyada meeshooda kore saaran iyo banners la yidhahdaa. Waa un wax kulligood ayaga dhanba social media iyo waxyaabahaas websiteyada loo isticmaalo waaye. Waxaan kaloo kusii daraynaa tusaalahaan samaynta business kaarada, business cards. Tusaalahaan samaynta shahaadooyinka. Okay, intaas adigu markaa samayso iyo wixii kaloo markaas surface shirkadda wax u dhisan garanayda ay qabato markaa samayso, waxaa lagaa rabaa inaad far doorato. Home taaba tegay, fartii hore ayaan fartaasaan iska qaadanayaa. Colorkeeda, colorkii hore oo greenkaan ku wadaynaa. Sizeka aadaan usii weyneynaynaa, saas oo kale waa qoran kartaa sizeka haddaad u baahan tahay. Okay, qaybtaas markaan kasoo gudubno, tan oo kale ayadana dooro, farteedaan u daynaynaa, sizeka waa weyneynaynaa. Kuwan maxaa la yidhahdaa geeska hore saaran? Bullets loo yaqaana. Horta hal mar farta colorkeeda iska sax, waa noo saxan yahay. Dhinacay kasoo bilaabanayso qaybtan waxaa la yidhahdaa bullets la yidhahdaa. Kuwaasoo dooran kartaa, kuwaana dooran kartaa, adaa joos kale. Xataa waxaa samayn kartaa kuwa adiga aa leedaha soo gashi kartaa, sawiraa soo saari kartaa haddaa rabtid bulletska loogadaada kale, adigaa un jooska u leh. Kuwan laftooda coloradooda aad habay kartaa, colorska ay yeelanayaan unbaa bedbedeli kartaa coloradaas. Hadda kuween dooranaa, kuwaasoo kale aan u qaadanayna sample ahaan. Okay, Haddaa rabto text boxkan asaga dhan hadduu kale ku dhawaado, saasoo kale usoo siki kartaa. Sidaas markuu yahay, qurqurxintiyaa lagaa rabaa. Waa boobsiinaynaa kan. Design aad tegaysaa, format background, kadib gradient oo kale. Gradientiga marka xoogaa waxyar waa kala duweynaa. Meesha hoose ayaan color un kala xoogaa ka dhigaynaa. Coloradan dhexdaa mid haddaad u baahnayn, kaasoo kale waa iska tirtiri kartaa. Kan meeluu anfaca ayaan u raadinaynaa halkaasoo kale. Color ahaan colorkiisa maxaan ka dhignaa? Buluug calankaasoo kale aan baraaweynaynaa. No, whitekii wax u dhaama ma laha hadaanka, saasoo kale aan ka dhigaynaa un. Macnaha waxaa lagaa rabaa designka hal mar qaadato inuu xoogaa aad aad u kala bedbedelinaa fiican. Saasoo kale waxyaaba yarar adigu ka bedesho qaybtaas. Marka intaasaan uga soo tegaynaa. Waxaa nala ka rabaa marka animations, waxa inay shaqeynayaan, animation inay leeyihiin. Animation aan tegaynaa, add animation, more interest effects. Qofkii kii hore haddaan fahmin, kan inuu fahmo isku dayo. Kaas maadaysano, kaasoo kale aan u qaadanaynaa. Tan oo kale ayadana ima qaybtan hoose, add animation dheh, more interest effects. Qaybahan marka ayagana middaa rabto doora, zoom oo kale, expand mid la yidhaahdaa waa jira, waa raadinaynaa. Fiican yahay, saas camal inay noqdaan expand. May kaas oo kale aan qaadanayna. Okay, adiga dhowti kuwaasoo dhan tijaabiya, midkaa rabtaan siiya. Maxaa kaloo nala ka rabaa? Wax la yidhahdo transition inaan u samaydo slideka. Transition inuu ku leeyahay, transition aad tegeysaa, kadibna transitionadan tusaale ahaan kaasoo kale aan siinaynaa midkaas. Codka uu kusoo gelayana haddaa rabto sacab oo kale ama cod oo kale, cod un iska qaado, soondhiga. Hadda aniga waa iska dhaafay. Meeshaas muuskaana ka qaad, oga xusuusnaaw meeshaas after aa saaraysaa 5 second oo kale. Tan maxay faa'iidinaysaa? Waxay faa'iidinaysaa in slaydadaada ay socdaan automatic adoo waxba wadin adiga, maadaama xaysinaa samaynayda oo presentation annaga aanan soo jeedinayn oo wax aan rabna dhowti TV camal inaan u daarno waxa inay noqdaan, waa ina after saarta, ogaaw. Marka hadda intaas markaan samayno, muuqaalo kale aan soo gelinayna, sida muuqaalo loo soo geliyo, codad aan rabaa inaan tuso, ama se hal mar intaanan codadkayga gelin, tableka oo kale, qaabka table u diyaari lahayd. Tusaalahaan waxaan leenahay, waxaan samaynayna soo ma ahayn shirkadoo kale, tablekeedoo kale waxaan ka dhigaynaa waxyaabaha cusub aan leenahay, adeegyada, tusaale ahaan sanadka cusub oo kale. Qaybtan marka waxaan rabnaa inaan ku muujino table, inaan ku muujino kanoo kale. Iska daleed haddaa wada u baahnayn. Lacala haddii aad u baahato, waa taqaana meesha laga tago, insert aad tegeysaa, text boxkaana sawirane adaa joos kale waa drawing aa ku samaysanaysaa. Hadda marka aniga uma baahni text box, table aan rabaa inaad tus. Table aad tegeysaa, insert table. Meeshan maxaa lagaa rabaa? Inta column ay yeelanayaan iyo tusaale ahaan iyo inta row ay yeelanayaan. Marka waxaan leenahay waxay yeelanayaan saddex column, tusaale ahaan shan row oo kale aan leenahay. Qaybtan marka meesha markay noo imaato, soo qaad, move garee, halkan oo kale dhigo. Taas koroo kale iska qurx xoogaa far ahaan farteeda. Fartii anigu aan marka hore ku heshiina aan qaadanayaa, saani kaliyaa doortay, dhibsa ma lahan. Adigu fartaa rabto iska qaado. Coloradana colorkii adigu markaas ajaasha. Waxyaabaha lagu heshiinaya waxaa ka mid a waxaa la yidhahda quruxda ka mid a. So marka waxaan samaynaynaa, tusaale waxaan leenahay shayga oo kale meeshaan ku qori lahayn, waxaan leenahay tusaale ahaan shayga markaan idhaahno lacagta oo kale, lacagta uu shaygu joogo, tayada oo kale aan leenahay. Marka hadda meeshan maxaana laka rabaa inaan ku taxna shayaasha? Tusaale ahaan box slide oo kale aan leenahay, boor ah, box slide waa boorarkan iftiinka la sameeya. Tusaale lacagtiisa waxaan leenahay lacagtiisa meeqa is leedihiin oo kale, hadda 50 oo kale aan leenahay, oo un hadda sample waaye.
Tayadiisana good oo kale aan leenahay. Hadda annaga waxaa keenaya presentation ama shirkad real hadda wax ma u samaynayno, laakiin real marka waxyaabahaas oo dhan qofka wax u samaynaysa iska weydiinaysa. Tusaale waxaan leenahay, ma English aan ku wadnaa? Labada waa ku wadaynaa, dadku waxay fahmi karaana muhiima. Shahaado tusaale ahaan, ayadana maxaan ku samaynaynaa? $2 oo kale. Waxyaabahan leenahay tayadiisana good oo kale aan leenahay. Waxyaabaha kaloo samaynayna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, koob design oo kale, koobabkan wax lagu qoro. Ayadana tusaale waxaan leenahay $30 oo kale. So weliba taas ma adika helin miya? Shirkaddan xoogaa waxyaabaheeda qaali waaye. Waxaan kaloo samaynaynaa waxa la yidhaahdo koob. Markaan samayno, tusaale ahaan T-shirt design aan leenahay, fanaanadoo kalena waa samaynaynaa. Fanaanadan wax lagu daabacay iyadana sanadkan waxaan samaynaynaa iyadana $7 oo kale sample ahaan, tayadana good oo kale aan iska leenahay. Middan waxaan u talagalay tableka inaad ku fahantaan. Tableku markuu sidan yahay, sizekiisa weynaysan kartaa. Waxaad samayn kartaa meesha rabtaa u dhaqdhaqaaji kartaa oo moving aa ku samayn kartaa. Geeskan marka ayadana imaaw, waxyaabihii hadda aan ka hadlayn oo dhan waa u samayn kartaa. Design background ka tag, format ku dhifo, gradientiga, colorskan hoose inaan kala bedelno ayaan mar walba isku ogeyn. Tusaale ahaan hadda waxaan kusoo laabanaynaa coloradan buluug calan ka warrama, kaas saas oo kale. Qaybtan marka ayadana imaaw, waxaad samaynaysaa animation u sameey, add animation. Saas oo kale. Kan oo kale asagana imaaw, tableka animationka tag, asagana saas oo kale animation ah. Qaybtaas markaa sidaas uga gudubto, waa sida table loo diyaariyo. Waxyaabaha kaloo lagaa rabo waxaa kamid ah chart oo kale. Chart waa taqaanaa, waa graph in lagu muujiyo waxyaabaha. Tusaale waxaan leenahay korarka, tusaale waxaan leenahay korarka, tusaaleahaan dhaqaale yani shirkadeena. Maxaan samaynaynaa? Chart aan ku muujinaynaa. Kan oo kale waa iska tiri kartaa. Insert tag, qaybtan chartiga waa kuwaasa. Illustrator marka la tago, illustrationska groupka la yirahdo waa ku dhifanaysaa. Chartiga ayadaa badan, column pie chart mid la yiraahdo jiro fiican ayadana, bar chartiga ololahaas waa jiraan ayagana. Marka columnskaas anaga hadda qaadanayna, column chart nooca u horeeya, kadibna okay aan leenahay. Waa fududaynaynaa meelahan marka ay ku qoran tahay serieska, waxyaabaha tusaalahaan sanadyadii oo kale, waxa un markaas laga hadlayo oo kale, tusaalahaan oo kale. Mase waxaan samaynaa ardada oo kale ayaan sample ahaan aan idinku qaadaa si aad waxa u fahmi kartaan aan rabaa. Hadda shirkad maadaama wax u dhisan garaynayno, wax idinka idinku saabsan oo kale, shaqaalaha ugu wanaagsan oo kale, macna dadka ugu fiican oo kale ama dhibaha ugu badan keenay oo kale. Marka idinka waxaa fahmi kartaana un la rabaa. Serialka tusaale ahaan serial 1 oo kale aan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan Word oo kale. Soo jeedi Wordkaas oo kale. Tusaale ahaan waxaan leenahay ta kale aan tegaynaa, Excel oo kale aan ku qoraynaa. Ka kale aan tegaynaa, waxaan leenahay Power BNT oo kale aan usoo gaabinaynaa. Kan waxaan ugu talagalay markii adika aa wax soo samaynaysaan si aad fikradda uga qaataan, wax markaa aad u fahantaan. Kuwaas marka waxyaabihii guud oo hadda lagu tartamayo waa categoryguna waa dadkii tusaalahaan marka waxyaabahaas geli lahay saddexdaas shay. Waxaan leenahay marka tusaalahaan in la yidhaahdo Cali, tusaalahaan in la yidhaahdo Axmed oo kale, tusaalahaan waxaan leenahay nin la yidhaahdo Faarax oo kale, Faarax, Faarax. Marka waxaan leenahay Caligaas aan ma rabaa inaan weyneeyo eeda Cali oo kale. Kan oo kale haddaad u baahnayn delete waa iska tiri kartaa, waa delete taabana, caadi waa iska tire. Intaas markaa dhammaysato, iska soo xir qaybtan. Hadda maxaa samaysma fiiray? Qaybtaas kore waa tiraynaa.
Ama waxaan ka dhigaynaa annagaa chart title samaysanayna. Tan naga delete, tan lafteeda xataa iyada dhan ba iska tir. Delete aan taabtay. Chart titlekaana ku tegaynaa, waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan student marks oo kale aan ka dhigaynaa, student marks oo kale. Hadda marka fiiray, saddex maada meesha taala: Word, Excel, PowerPoint. Meeqa qofooda gasha? Cali, Axmed iyo Faarax. Hal mar waxaa fiirida Wordka colorka uu leeyahay, colorka buluuga, Excelkana colorka orangega, PowerPointigana colorka greyga oo buska. Marka la tago marka meeshaan, marka wax yar waa isdhaafinay. Waxaa la rabaa dadka inaan siinaa la rabaa colorska. Hal maran waxaan samaynaynaa, macnaha hal maraan edit aan ku samaynaynaa, edit data aan leenahay. Hal mar waxaana laka rabaa meesha hadda serialka dadka ku qoray. Tusaalahan waxaa leedahay Cali oo kale, ilaa category waxyaaba lagu la samaynayo waay. Tusaalahan waxaan leenahay ka kale Faarax oo kale, ka kale waxaan leenahay Axmed oo kale. Okay, kan marka waxaan ka dhigaynaa categoryga waa maadada, tusaalahaan Word oo kale aan leenahay. Marka haddana markaana fahmaysaan, kan oo kale waxaan leenahay Excel, shayga kaloo la samaynayo. Tusaalahaan waxaan leenahay Power, tusaale ahaan PNT oo kale. Qaybtaas marka hadda sidaasay noqonaysaa. Hadda marka fiiray, Cali colorka uu leeyahay colorka buluuga, Faaraxna xoogaa Faarax waa qaladna type jira dhibsa ma lahan, colorka orangega ah. Axmed isagana colorka geliya uu leeyahay. Maadada kuwaad marka la isugu yimaado, marka fiiray dhibcaheeda, laakiin annaga ma soo sheegin aan malaynaa dhibcaha markiska aan sheegno. Hal mar edit aan leenahay, dhibcaha inaan sheegnaa la rabaa. Cali meeqo Wordkeena? Tusaale ahaan 100 aan leenahay ninkaas. Tusaale ahaan ninka la yidhaahdo Cali, aan dhehe Cali Excelka meeqo keena asagana? Tusaale ahaan waxaan leenahay 50. Tusaale ahaan Cali meeqo keenay PowerPointiga? 80 oo kale. Ninka kale imo asagana hadda aan masaxno, Faarax aan u bixinaynaa Faarax. Maadada koowaad meeqoo keenay? Tusaale ahaan 70 oo kale. Soo jeed. Ta kale meeqoo keenay oo Excelkii? 20. Tan waa yareehaynaa. Tan kale meeqoo keenay? 60 oo kale. Hadda marka fiiri maadadan, tusaale ahaan waa ninka la yidhahdo Axmede, Word meeqoo keenay? 100 oo keenay. Cali aan la sameynaa. Tan kale meeqoo keenay? Waa liitaa, 10 oo kale. Tan u dambeeya tusaale ahaan 100 oo kale. Erika maaya waa un dad sambalay ah. Hadda marka fiiray, Cali maadada koowaad Wordka labadaa nin waa isku mid. Cali iyo yaa isku mid ah iyo Axmed. Maxaa ku dareenta? Labadeeda colora 100 jooga. Kan kalena asagana meelaha 80 meelahaas qiyaasaan jooga. Tan kale fiiray marka, Excelka waa la wada liitaa, yaa u koreysa? Ninka la yidhaahdo Cali. Macnaa mid walba colorkiisa ku qiyaas qaada. Hadda fiiri, PowerPointiga Axmed oo hooseeya, sababtoo annaga 10-ka siinayn. Haddaa rabto hadda xogtii waa fiiri kartaa, right click aa leedahay, edit data leedahay. Waxyaabaha hadda aan soo gelinay tirooyinka waa kuwaana sida loo kala badan yahay. Chartiga marka ayadana maxaa lagaa rabaa? Hal mar animation u samee ayadana. Animation iskaan oo kale tag, hal animation oo kale aan iska siinayna. Taasoo kale transition aa lagaa rabaa si slide-ku hadhowta u gudbo. On click ka qaad, after dheh, tusaale ahaan 5 second oo kale. Transitioniskan middaa rabta si taasoo kale, si ayadoo kale aan iska, ama kan oo kale, ama unkaas oo kale, saas oo kale. Middaa tan lafteeda ayadana waa u sameynaan rajaynaynaa. Ka qaad, after ayadana soo sii. Ha iloobin mid walba markaan midaan. Okay, ayadana waxaan samaynaynaa sample ahaan taasoo kale, saasoo kale aan siinayna. Backgroundkii designka ku harsan sidoo kale sida kuwa hore oo kale ha iska qaato. Sample ahaan gradientiga colorka hoose oo kale ayaa waxaan ka dhigaynaa caddaan oo kale, si macnaa waxayna xoogaa ay aad ugu muuqdaan. Colorkana xoogaa isagana jaalo toosa ma ka dhignaa kan. Okay, kaas marka inaa la fahanteen rajeynaa. Marka waxaan rabaa markaa dhowtii muuqaala inaad soo gelidaan rabaa designka iyo waxyaabaha laydin diraayo. Saa darteed marka inaan laba muuqaal oo kale soo geliyo waa ku khasbanahay. Intana idhi oo slide cusub aan samaystay. Markaa muuqaal soo geliyo, kuwaan iska delete, looma baahna aslanba. Kanoo kale iska delete. Insert yaa tegeysaa, waxaa soo geli kartaa mediahaas Videona waa soo geli kartaa, codna waa soo geli kartaa. Marka hadda video aan ku dhifanaa, device aan leeyahay. Waxaan raadinaynaa marka muuqaal meel uu ku jiro. Sample ahaan qayb hadda uu muuqaal ku jiro Adobeskaana tegaynaa. Adiga ogaa computerkaada meeshii uu ku jiro markaas muuqaalku adiga raadsanaysid. Sample ahaan hadda meeshaas oo kale, xeebtaas oo kale aan soo gelinaynaa. Maxaana laka rabaa muuqaalka markaas soo gelina? Dhowr optiona muhiima. Meeshaas waxaa tegaysaa labada badhan oo wato format iyo playback la yidhahdo. Playback ku dhifanaysaa, qaabka uu ku daarmayo waxaa lada automatically ka dhiga automatic inuu asagoo ishido, haddii kale in la taabtay noqonee. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa kamid ah trimkan ama trimka, labadaas mid rabto akhri. Hadduu muuqaal ku dheer yahay waa soo gaabi kartaa. Hadda kan sekana yar waa ma badna oo saa usoo gaabinaysaana usoo jiidjiidaysa. Intaasaa marka qaybtan ka muhiima. Daaqadan kale formatkeeda haddaad tagto, waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah styleadan uu muuqaalku yeelayo. Styleka rabtaa ka dhigi karta, saasoo kale ka dhigi kartaa muuqaalka macnaha qaabka uu shidmaayo dhibta stylada uu yeelanayo. Hadda markaan midaas horaan iskaga daynaa sample ahaan. Waxaa kaloo muhiima poster frame wax la yidhahdo. Posterku waxa waaye sawir qayaali ah afka hore laga saara oo aan shaqeeyin. Oo ku dhifanayna hadda kaasoo kale aan soo qaadayna, insert aan laan. Hadda ogow muuqaalku waxaan kuma jiraan, waa waxa korka laga soo saaro poster frame. Marka waxaa tegaysa asaga animation muhiim maahan, transition aa tegay, hal transition oo kale oo slideka labada slide isku dhaafayana siinaysaa ama saas oo kale camal. Kadib meeshaan on click mouse ka qaade, after aa saaraysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa shan hoos ma u wadnaa 5 second oo kale. Muuqaal walba marka saasaa ku samaynaya, clip walba soo gelido saasaa ku samaynaya. Hal mar marka ila soco, fiiri, mid kale aan soo gelinaa. Insert aa tegaysaa, ila soco. Markaan waa ila shaqay kartaa videoga. Hadda kuwaan maxaan ka soo qaadanaa? Wax computer sheegaayo kuma jiraan miya? Kaasoo kale aan ku dhifan. Hadda marka fiiri, dhibka jira wuxuu yahay hadda waxaan rabnaa nala ka rabaa inaan wixii ku saxno, sababtoo ah awal hore text boxkii iskama aanan dileedin. Hadda marka waxaa lagaa rabaa muuqaalka inaad la ekaysiido slideki, adiga gacantaada isticmaalaysid. Laakiin haddaa marka hore iska dileedi lahayd shayaashii hore oo yaalla text boxyada, text boxka aan dhehe, hawshu way kaa fududaa lahayd. Si kastoo ahaataba sii soco. Muuqaalka maxaa lagaa rabaa? Playbackiisa tag, automatic ka dhig. Formatka posterka tag, formatyadan waxyaabahan waxaa rabta u sameey. Poster haddaa rabto dusha ka saar. Posterku waa anagi dhehayna sawir macnaha dusha laga saara lagu qurxinayo. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Transition aad tegaysaa, kadibna meeshaas mouseka ah after ka dhigay bis. Haddaa rabto muuqaalka asaga waqtigiisa qaataa leedahay, after second waxba uma xiraysid. Ugu dambays marka qof walba muuqaal inuu soo geli karo, codna haddaad u baahato waa la mid, ogaa inaad soo geli kartaa lagaa rabaa. Ugu dambayn marka waxaan leenahay wixii tusaale ahaan faahfaahin dheeri ah kala xiriir aan leenahay. Cinwaanada tusaale ahaan ama lambaraan u qoraynaa, lambarada shaashada tusaale ahaan muuqda. Okay, marka lambar oo kale aan u sheegayna, tusaale sample ahaan lambarkaasaan siinayna sideedda ah. Waxaan leenahay 0216, tusaale ahaan 57. Ama tusaale waxaan leenahay Gmail oo kale aan u sheegayna, tusaale waxaan leenahay digani gmail.com. Daarta website waa u sheegi kartaa, www dot, tusaale waxaa dhigi kartaa shirkadda markaas Gmailkeeda. Oo kale. Okay, marka ugu dambays waxaa lagaa rabaa inaad qurqurxdo kuwan sida kuwa hore oo kale. Home tab tag, farahan fartaa rabta kasoo dhig. Hadda kuwan xoogaa tirada hadduu saas oo kale kugu dhibo, Adaa caadi u qoranaayo, 70 oo kale aan qoraynaa hadda, saasoo kale camal. Colorkii horaan ka dhigaynaa. Lambarada marka iyadana dooro. Size ahaanaan weyneynaa bis maana, far ahaan waa ku qanacsanaya, sidiisaan u daysanayaa. Text boxkan hadduu xoogaa kugu wen yahay, soo qaad, meeshaa rabta geyso. Kan laftiisa kasoo daba dhaweeya isagana saas oo kale. Maxaa nala ka rabaa marka? Animationa u samey kuwaan si ay u shaqeeyaan. Soo ma arkeydi animationskaas? Saas markaad tiraahdo, fiiri, hal mar waxaan rabaa inaad tuso. Hadda kuwaas kore bis aan isticmaalina, kuwaan hoose xataa waa isticmaali kartaa. Animationadan, waxyaabahan kulligood waa isticmaali kartaa. Hadda kan oo kale spin kaasoo kale saasuu noqonaa, kaasoo kale asaga waxyaro saas noqonaa. Kan hadda fiiri, kalaro buu isku yeelaa. Marka waajib maan ma ogaado kuwa kore bis inaa isticmaashaan. Shaygan asaga aad u ballaaran. Fonti hadda colorkaas u daysanaa, coloradaas mid ka qaadanaya. Kanoo kale marka imaana, asagana animationan u samaynaa. Ama kaas hadda floatkaas oo kale aan ka dhigaa. Qaybtan marka aad dhamayso, transition aa lagaa rabaa inaad samaydo. Transitionadan midkeen qaadanaa? Kaas oo kale ma baraaweyn camal, ama kan oo kale saas noqonaya. Marka kaasaan qaatay, meeshii on muuseedna after aa ka dhigaysaa. Sidaas marka u dhamayso qaybtan, marka hal midaa lagaa rabaa inaan kusoo laabto ma rabo. Designka backgroundka qurxi sida kuwa hore oo kale, gradient oo kale ka dhig. Hadaa rabta kuwaan hadda meesha u hooseyda, annaga hadda kahor maxaan ka dhigi jirnay? Green oo kale. Xoogaa kan wax yar ku dhaweeyey qaybtan saas oo kale. Okay, waxaa lagaa rabaa marka ugu dambays slide iyadan say u socdaan. Adigu ugu yaraan markaa xaysiin samaynayda waxaa la rabaa wax 3 saacadood, 6 saacadood, 12 saacadood, muuqaalo iyo waxyaabo, sawiro, waxyaabo hore shirkadu leedahay, waxaasoo dhan aa isku soo ururinay, animationsa u samaynaya, coloradooda, waxyaabahooda habaynaysaa, transitiona u yeelaydaa. Ugu dambays marka waxaa lagaa rabaa inta tagto slide showga, set up slide showna ku dhifato, kadibna loop continuous aad tagto, soo saarto. Tan maxay kaa saacidaysaa? In slideyadu marka ay dhammaadaan ay dib isku soo bilaabaan si automatic. Hadda marka waxyaabihii aan samaynay oo aan qurxinay intaasaan ku ekaynaynaa. Assignmentiga qaabkaan iskugu dirayno, qaabka markiska loogu saarayo, qaab private aan ka wada dhiganaynaa hal mar. Laakiin waxaan samaynaynaa wixii aan design garaynaan daaraynaa. Inta aanan daarin ka hor, save garaynta see loo save garaynaa? Waxaad tegaysaa file ku dhifanaysaa sida caadiga, save computer oo kale, click click ku sii ama F12 taabo, magac ula bax. Hadda magacaasaan u daysanaa ama waxaan rabaa ka dhigan karaa, tusaale ahaan company oo kale aan dhahay. Meeshaa rabtaa dhigana, tusaale ahaan desktop oo kale aan dhiganaa. Save aan leeyahay. Wax yar oo wareegsanaa, saas u saveanaysa. Marka waxaa la rabaa PowerPointiga in laga dhex daaraa la rabaa, in muuqaal aadiya meel kale ay noqdaan lama rababa. Haddaa muuqaal ahaan u rabtana, waxyaabihii kula qurxonaadaana screenkan hadda maanta wax ku duubeen oo kale aa ku duube. Hadda marka kan haddaa fiiriso, shaygu hadda meesha uu yaalay maxaan kusoo qornay? Company aan kusoo qornay. Waa kaas, waa ku dhifanaysa, PowerPoint ku furma. Hadda marka kan aan wada fiirsana, marka hal mar aan daawano siday noqonayso.